Nasiib darro aad u weyn waaye Xamse inuu labadiisii deegaan doorasho ee laga soo doortay ee codkoodii uu ku fadhiyey xilka labaada ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu barashar gareeyo. Ra'iisul wasaare, ha ceeboobin, rag baa hortaa shalay ceeboobay. Adigoo dadkaaga sumcad ku leh, adoo dadkaaga sharaf ku leh, intaysan sumcad dil kugu noqonin, intaad maanta sumcaddaada dishay baaba sumcad dil kugu filan, ka waantow baan ku dhihilayn.
Bismillaah, anigoo ah Cabdulaahi Cali Cabdiraxmaan, kuna hadlaya magaca ganacsatada qaadka, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u caddeeyo in ganacsiganagii loo joojiyey si sharci darraa, si sharciga baalmarsan baa ganacsiganagii loo joojiyey. Hawadii Soomaaliya ee dadku wada lahaa, hay-addii duulista hawada, ciddii og iyo ciddii aan ogeynba, muddo intii xukuumaddan cusubi ay timid cid gaaray gacanta ugu jirta oo shacaba oo waxay ku magacaaban tahay aanaa garanaynin. Maalin walba amarka ay rabtanna dul dhigta annagoo ganacsato ah. Waxaa marka nalooga joojiyey shaqadanadii, sidaan horeyba idinku sheegay, si sharci daraa, iyadoon wax warqada official la soo saarin, wax email la dirin, in ajansiyadii meesha u joogay ay dirsadeen ay nagu pressure gareeyaan oo nala dhaho shaqadiinnii waa la joojiyey, iyadoo awalba aan xadgudubyo badan ku qabnay, lacagana saaraayeen. Magaalada Kismaayo aan joogaa, bil walba waxaa layga qaadaa $130,000 oo wax alla waxay ku magacaaban tahay aan la garanaynin. Canshuur ma aha, kira diyaaradeed ma aha, niman baa qaata ajansi u ah dowladda federaalka. 130,000-kaa anigoo bixinaya bil walba, waxba way ii goyn weyde. Waxaa dhacday maanta bishu 20 tahay, xalay in laygu soo wargeliyey inaan habeen dambe wax duulimaadoo la ii samaynayo oo Kismaayo ay ka degaysaa diyaaradi jirin. Haddii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedaynayay diyaaraduu ka xidhay Kismaayo, maanta tii mid la midaa taagan. Cidda waxaa nugu samaysay eed ganacsiganagii joojinaysana ee isheeda laga arka ama iyadu amarkeedu uu ka soo baxayna waa ciddii kursiga nugu matashay. Waa ninkii geedkii uu saaraa isku goynayey buu markaa la mid noqonayaa.
Isagoo ra-iisul wasaaraha Jubbaland laga doortay, deegaan doorashadiisu ay Jubbaland ay tahay, Kismaayo ay tahay, Afmadow ay tahay, inuu iyadoo sifa sharci ra-iisul wasaaruhu aan noo soo marin inuu shaqadii qaadka joojiyo, waan ka xunnahay. Ra-iisul wasaare, waddadaasi waddada kugu habboon ma aha baan leenahay. Taasi waa taas. Ta kale ee labaad, waxaan cabasho ka nahay ee faragelintan haddaan Jubbaland nahay, iyadoo maaragtay doorashooyinkeedii si sharci ah loo maray, dadkii deegaanka ay isku wada kalsoon yihiin, uu ra-iisul wasaaruhu faragelinta iyo weerarka joogtada uu nagu hayo, handadaada naga haya, taana cabashaan ka nahay. Waxaan ku leenahay, ra-iisul wasaare, dhegta haddii la jaro cakowga hadha baa layidhi. Jubbaland oo taagan, Axmedoo madaxweyneha yaad berri meeshaa ka tegi doontaa. Kuwii kaa horreeyey siday ugu fashilmeen ugu ceeboobin baad ugu ceeboon doontaa.
Soomaaliya oo dhan baa ra-iisul wasaare u tahay, laakiin haddana si gaara waxaad ra-iisul wasaare u matashaa, beelaad ku matashaa. Marka waddadaa hayso waddo saxa ma aha, waddo wanaagsan ma aha. Jubbaland qurux badan, wanaagsan, ganacsigeeda iyo hawsheedu shaqaynayso oo nabadgelyo ah yaa rabtaa inaad fooda iyo dhibaato ka dhex abuurto. Kaana yeeli mayno waxaad suubinayso. Qof kaste oo heer Jubbalandna kaa aqbali mahayo, kaana dhegaysan mayno. Ganacsiga xor baan u nahay. Waxaad fare la soo geli karto oo aad adigu Xamar ka maamulaysana ma aha. Jubbalandna ayadaa xora, ayadaa danaheeda iyo wixii ayada ay u wanaagsanna garanaysa, wixii u xunna garanaysa. Wabillahi towfiiq.
Waxaan nahay kambaniga ka shaqeeya magaalada Kismaayo keena qaadka. Waxaan cabasho ka nahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo si sharci darraha ku hakiyey diyaaraddii imaanaysay magaalada Kismaayo ee keenaysa qaadka, taas oon gobollada Soomaaliya intooda kale aan wax saameyn ah ku yeelanin, oo siday ugu duuli jirtay ee ganacsiga u geyn jirtay u geynaysa, markii laga reebo Puntland oo lagu soo rogay lacag barashar ah oo fara badan lagu soo rogay. Nasiib darro aad u weyn waaye Xamse inuu labadiisii deegaan doorasho ee laga soo doortay ee codkoodii uu ku fadhiyey xilka labaada ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu barashar gareeyo oo barashar gareeyo oo labadiisii deegaan doorasho uun mar walba Barashar ku taagan iyo laf ku taagan inuu ahaado. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu bataatanba uu joojiyey diyaaraddii qaadka keenaysay magaalada Kismaayo. Maanta ayaa ugu dambeysay, berri ma soo degi kartuu dhah. Hawada Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhexaysaa, wada leh, ma ahaan mid qabiil. Markay Dhuusamareeb diyaaraddu ka degto oo maxaa la jiray Baydhabo ka degto ooy Cadaado ka degto oy Gaalkacyo ka degto oy Muqdisho ka degto, haddii Kismaayo kama degaysa la dhaho, kolley waxaan u aragnaa hawada Soomaaliya dad gooni ahaa iskale inay tahay. Ra'iisul wasaare, ha ceeboobin. Rag baa hortaa shalay ceeboobay, rag baa shalay Jubbaland hortaa wax ka qaadi waayey. Marag baa tahay nool oo fadhiyey Jubbaland oo dhex taagnaa. Maantana wixii rag hortaa u suurogeli waayey maanta inay kuu suurogelayaan haba yaraatee lagama yaabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay, faragelinta Jubbaland horeyna waa loogu guulaysan waaye, maantana lagu guulaysan maayo. Waad ku guuldarraysan adigoo dadkaaga sumcad ku leh, adoo dadkaaga sharaf ku leh, intaysan sumcad dil kugu noqonin. Intaad maanta sumcaddaada dishay baaba sumcad dil kugu filan. Ka waantow baan ku dhihi lahayn. Ganacsiga magaalada ee aad xanibtay, aad xanibayso, ka istaag. Haddaad ka istaagi weydo, ganacsigaanuna wuu soconi, Jubbalandna Jubbaland bay ahaani, airportkaana waa laga soo degi uun.
Jenaraal Odawa in dib loo magacaabo waqti xaadirkan maxay ka dhigan tahay?
Waa su-aal fiican, Xamdan. Horta Jenaraal Odawa in dib loo magacaabo, Jenaraal Odawa horta wuxuu ka mid ahaa, wuxuu ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka wejigii hore ee dagaalka ka xoreeyey nimankan nabadiidka ah dhul aad u ballaaran, gobollo ah, degmooyin iyo tuulooyin intaba. Dagaalkii wejiga horena wuxuu ka ahaa ninka hogaaminaya ayuu ahaa. Nimankan nabadiidku ahna waa yaqaanaan, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay taariikhdii oo u dhigay nimankan nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Marka xifradiisana aad ayaa loo yaqaanaa, waa nin aad dagaalka u yaqaano, nimankaana meel dheer geeyey, kana dad 15 sano meelahay ka talinayeenna ka xoreeyey. Marka waxaa isleeyahay marka labaadna hadda dib wixii loogu soo celiyey inuu dhammaystira ayaan isleeyahay ayaan loo soo celiyey, Xamdan.
Aad iyo aad. Doctore, gudoomiye generaalka hore oo xilka hadda laga qaaday, Jenaraal Ibrahim, dadka badanaa waxay leeyihiin waa nin ganacsade ah, inkastoo aan la hubin, khibrad badanna uma lahan arrimaha amniga iyo magaranaysaa ciidamada. Marka sababta looga qaaday maxaa ku qiyaasi karnaa?
Horta waxa waaye, horta siyaasadda iyo dowladnimada ayaa waxay tahay qoran qore isku dhiib. Maalin maalin qof baa soo dhaqaajiyo oo meel geeyo, marka kalena qofka kale ayaa sii dhaqaajiyo. Horta Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin waxa uu ka mid yahay saraakiishii hore dowladdii hore ee kacaanka ee soo shaqaysay. Wuxuu ka mid yahay saraakiishii ugu firfircooneed ee shaqooyinka badan dalka ka soo qabtay. Dadku hadda ganacsata hadday hadda ku arkeen, wuxuu ka mid ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, shaqooyin badan ayuuna ka soo qabtay. Nimankan nabadiidka ahna markii xilka loo dhiibay dagaalo badan ayuu la galay, uu ku dhibaateeyey, awoodahoodina uu hoos u dhigay. Marka ma aha in looga qaaday inuu maaragtay shaqadii qabo waayey, inuu ganacsada naqday ma ahane. Dowladnimada waxay tahay wax qori isku dhiiba. Maanta qofkii meel ka wadana meel ayuu geynayaa, qofka kalena ayaa meel kasii wadaya. Marka hadda waxaa la rabaa, waagii Odawaa ayaa meel ka soo qaaday, meel buu geeyey Jenaraal Odawaa, waxaa lagu wareejiyey taliya Ibraahim Sheekh Muxudiin, isagana waa kasii qaaday, meel buu geeyey. Haddana Odawaa ayaa lagu soo celiyey si uu sii qaado meeshii Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin uu geeyey taliyaha, siina geeyo meesha ay rajadu tahay in la gaarsiiyo, maadaama dalkan laga rabo in doorasho iyo qof iyo coda laga qabto. Marka waxaa la rabaa intaysan doorashada dhicin in dalka laga xoreeyo nimankan nabadiidka ah, Xamdaan.
Aad iyo aad. Doctore, maadaama oo howlgalladii hadda ay istaageen, generaalkana mar labaad la magacaabay, waqti xaadirkan muxuu la imaan karaa bay kula tahay?
Horta war fiican, waa su-aal fiican. Horta dowladda ayaa u diyaarsan in dagaalka wejiga labaad la qaado. Jenaraal Odawana waa nin aad u yaqaana taagtiga ciidamada, Ciidamadana aad ugu dhex jiro oo nin dhalinyara oo firfircoon waaye. Marka waxa loogu soo beegaba waxaa la rabaa in wejiga dambe ee dagaalka la qaado, dalkana nimankan nabadiidka ah looga xoreeyo. Waxa loogu soo beega ayaa saasa. Dowladdu dagaalkii wejiga labaad ayay la geli doontaa. Nimankanna waxay rabtaa inay dalka inta dhiman ee yar ay ku jiraan inay kaga saarto amba kaga xoreyso, Xamdan.
Aad iyo aad. Dalkii doorashu aaday, sidaa ujeeda hadda xildhibaanadii waxay ansixinayaan xeerkii axsaabta. Marka ma kula tahay taliyaha hadda dib loo magacaabay inuu dalka ku xoreyn karo inta doorashada ka dhiman?
Waa su-aal fiican, Xamdan. Horta ridadu waa tahay, ridadu waxay tahay in looga xoreeyo intaan doorashada la gaarin, in degmooyinka iyo gobolada iyo tuulooyinka in nimankan laga xoreeyo, si seejooyinka loo dhigo amba sanduuqyada codeynta loo geeyo, si ay dadka u codeeyaan, ay gacantooda qofka ay rabaan ay ku doortaan, qofka aysan rabinna aysan ku dooran. Marka waxaa la rajeynayaa inta aan doorashada la gaarin in dowladdu ay wejiga labaad qaadi doonto, kana xorey doonto dalka, dadkan ay ka dul qaadi doonto. Generaalkana waxaan filayaa, waxaan rajeynayaa inuu inta dhiman, maadaama marka horeba uu asaga qabiyeeyey oo meelo fog badan iyo meelo badan ka saaray, meelo fogna uu geeyey, inta kalena uu dhammaystiri doono, Xamdan.
Aad iyo aad. Doctore, maadaama oo tahay guddoomiyaha xisbi siyaasadeed, mucaaradka oo siyaasiyiinta ah welibana axsaabta leh, maxay tahay doorasho qof iyo cod waxay oga baqayaan?
Horta mucaaradka inta badan waxay leeyihiin xisbiyo, oo xisbiyo ayaa u furan, waxayna ka mid yihiin asxaabta siyaasadda. In doorasho qof iyo coda la aadana qof walba ayay dan u tahay. Doorashada dadban iyo doorashada qof iyo codka aad ayay u kala duwan yihiin. Doorasho dadban waa ognahay natiijada iyo waxyaabaha ay leedahay. Doorasho dadban waxa waaye erge ayaa soo dooranaysa xildhibaanka, lacag ayay ka soo qaadanaysaa xildhibaankana, qofkaasi markaasi u tartamaya madaxweynaha ayuu lacag ka sii qaadanaya. Marka waxa waaye waa nidaam ku dhashay amba ku yimid musuq maasuq. Marka ummadda Soomaaliyeedna ma anfacayso. Wuxuu kale ayuu leeyahay 4.5-ka iyo in laysku doorto doorasho dadban. Doorashada dadban waxay qof xaq lahaa ayay xaqiisa duudsiinaysaa, qof aan xaq lahaynna xaq badan ayay siinaysaa. Waxaa ummaddan Soomaaliyeed dan u ah in la galo doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rajeynayaa inay qof walba dan u tahay, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay doorashada qof iyo codka ay wada aadi doonaan. Maxaa yeelay doorashada mar waliba oo doorasho la gelayo waa iska timaadaa cabsi iyo welwel. Qof walibana wuxuu isleeyahay imaad tartankaas imaad aad ku guuldareystaa. Imtixaan asagaaba sidiisaba, tartan asagaaba sidiisaba waa sidii imtixaan oo kale, asagaa iska dhib badan. Laakiin waxaan rajeynayaa inay ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed iyo hadday tahay siyaasiyiinta iyo hadday tahay qof walba oo shacabka ee ka mid ah, in doorashada qof iyo codka la aadi doono, ayna aqbali doonaan siyaasiyiinta iyo dowladdaba intay aqbali doonaan, ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha is haysatana in doorashada la aadi doono, si dalkan uu hormaro loona gaaro doorasho qof iyo cod ah, Xamdan.
Aad iyo aad. Gudoomiye, shalay oo ugu dambeysay madaxweynaha Jubbaland wuxuu dhaariyey xildhibaanadii Jubbaland. Sida muuqatana wuxuu u socdaa doorasho inuu qabto. Ma kula tahay iyadoo khilaafkaa jiro in dowladda federaalka ay qaban karto doorasho qof iyo coda?
Horta mar weliba horta dadku waa kala aragti duwnaanayaan. Shaqada markii la qabanayaba waa lagu aragti duwnaadaa, waxaa lagu aragti duwnaadaa war saan aan u dhigno iyo saan aan u dhigno. Marka waxa waaye aan saan u qabano iyo aan saan u qabano. Horta waxay isugu tegayaan waa doorasho. Waxaan rajeynayaa marka doorashadu dowladda federaal hadday tahay, dowladaha federaalka oo dowladda isteedada ah oo dowladda federaalka xiriirka la leh amba hoostaga, inay isxushmeeyaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si dal iyo dadkan looga gaaro inay doorasho qof iyo cod ay gaaraan, ka wadana shaqeeyaan in dalka iyo dadka ay gaari doonaan doorashadaas. Maxaa yeelay waxaa mas-uuliyad ka saaran dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadaba shacabkan Soomaaliyeed ee dhibaatoonayay 32 sano, haddana weli dhibaatada ku jiro, in dhibaatada laga saaro waa wax adag loona baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, dowlad goboleed ha ahaado amba dowladda federaalka ha ahaado, in laysu sabro, laysuna dhimriyo.
Maadaama ay hogaaminayaan shacab fara badan oo shacabka Soomaaliyeed ah, in ay ka wada shaqeeyaan si ummaddan Soomaaliyeed loo gaarsiin lahaa wanaag, bashbash iyo barwaaqa inay ku noolaadaan, doorasho qof iyo codna loo gaarsiinaa. Maxaa yeelay doorashada ugu habboon waa doorashada qof iyo codka, Xamdan. Marka in la helo qofka in doorasho wanaagsan oo daah furan oo doorasho qof iyo coda inay ummadda Soomaaliyeed hesho. Ayagana waxaan leeyahay, dad baad hogaamisaan, madax u tihiin, dadkiina iyo dalkiina u naxa, wixii khilaafaad oo yarana isla meel dhiga. Waxaa idin sugayo dal iyo dad waqti badan dhibaato ku dhex jiray ayaa idin sugaya. Marka idinkoo gacmaha haysta ka shaqeeya inaad ka saartaan dalka iyo dadka dhibaatada. Xamdan, saas ayaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Doctore, maadaama aad tahay falanqeeya arrimaha amniga iyo siyaasadda ah, dalka bal guud ahaan amnigiisa, maadaama oo Jenaraal Odawana hadda dib loo magacaabay, sidoo kalena Jenaraal Asad uu joogo oo taliyii booliiska ah, markaad fiiriso bal hadda amniga iyo barkii hore, xageed wax marayaan bay kula tahay hadda?
Waa su-aal fiican. Horta amnigu waqti badan ayuu soo riifeenayey, waqti badan ayaa laga soo gudbay. Waxaan ogeyn in xaaladuhu maanta la taagan yahay in xaalado ka badan lasoo maray. Amniga hadda sidii hore aad ayuu ugu wanaagsan yahay, because waxaan ogeyn amba aan arki jirnay dalkan in dhibaatooyin badan ay ka dhacdo. Waxaa ka dhacaya waxyaabo badan oo laga naxo oo aan xasuusteena aan ka go'eynin, laakiin aanan jeclayn inaan xasuusano. Waxaa kamid ah Soobe 1 iyo Soobe 2 ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah qaraxyadii hoteelada ka dhacay. Waxaa kamid ah goobihii laisugu imaanayay qaraxyadii ka dhici jiray iyo dadkii badnaa ee lagu dili jiray, habe lagu dilo bistoolad amba ha lagu dilo bambo. Marka dhibaatooyinkaas Ilaahay waa inaga soo saaray. Waxaan ogsoonahay in ciidamo hadda ka hor xataa aan qoryo wadan oo isgoysyada la keenay oo ay xataa magacyo ay u bixiyeen dadka iska kii dileen, maaragta aan waxba ku dhihi maayaan camal. Waxyaabahaas oo dhan laga soo gudbo. Maanta waxaan taaganahay, waa Ilaahay xamdigii, inaan maanta waxyaabihii aan soo marnay aan maanta ka fiicannahay, ee maanta nabadda aan haysano inay la mid tahay dowladaha adduunka.
Aad iyo aad.
Marka Xamdan, waa nabadaynu, waa Allaha noo nigeeyey, nabad fiican ayaan haysanaa.
Aad iyo aad. Sida qorshaha uu yahay, bishan December howlgalkii ATMIS ayaa laga yaabaa sida qorshaha uu yahay inuu soo gabagaboobo. Markaad fiiriso tayada ciidamadeenna, ma kula tahay ciidamada inay la wareegi karaan amniga dalka iyo doorashada?
Xamda, horta waa su-aal fiican waaye. Horta ciidamada Soomaaliya hadda waxaa lagu tilmaami karaa inay la awood yihiin, ay la tababar yihiin ciidamada wadamada qaarkood iyo kuwa aan deriska nahay. Ciidamada Soomaaliya horta sidii hore ma aha, ciidamo aad loo tababaray oo aad u wanaagsan, ee xataa ciidamo wadamada Afrikaanka qaar ka horeeyo ayaa inoo tababaran. Ciidankan si aad ayaa loo tababaray. ATMISna hadda uguma horeyso in wax lagala wareego. ATMIS ilaa sanadkii hore ayaa wax lagala wareegayey, meelo badan laga saaray, gobolada hadday ahaata iyo hadday magaalada inta dhaqataba. Waa ogtahay madaxtooyadii ugu darnayd ay ilaali jireen ayaa laga saaray, meelo badan oo ay joogi jireen ayaa laga saaray. Ciidamada Soomaaliyana waa isku filnaan karaan. Waxaan kuu sheegaa oo kale inaysan ciidan aan ciidankaada ahayn amba ciidan Soomaaliyeed ahayn inay dalkaani ay wax aysan ka qaban karin amba ay nabaday karin. Soomaalidana waxay tidhaahdaa, dhar aadan lahayn dhaxan kaama celiyo. Marka ciidan aan ciidankayna ahayn, aniga waxaan aaminsanahay inuu dalkaani dadkan uusan waxba ka qaban karin, sida dowladda Soomaaliyeed ay u aaminsan tahay in ciidamada Soomaaliya lagu wareejiyo dalka iyo dadka.
Gudoomiye, weli arrinta qabiilka Soomaaliya kamaysa dhammaanin. Waad ogeyd doorashadii hadda ka dhacday dalka, sidii foosha kumeed ciidamada ay furimaha uga soo baxeen, qaab qabiil ahaana loo adeegsaday. Xaalada adagoo hadda dib in loogu laabto aanan jeclaysanin baa dhacay teramkii hore. Haddii marka ciidamadan lagu wareejiyo, ma kula tahay inay meel iska dhigi doonaan dana gaar ah?
Horta ciidamada hadda la tababaray, hadda shaqaynaya, iyo ciidamadii hore waa laba ciidan. Hadda ciidamadii waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo aad u fara badan, aad loo soo tababaray, ee la fahansiiyey inuu askarigu uusan qof iyo qabiil Iyo koox gaara uusan u shaqayne, askariga uu yahay qof u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed, dareeska iyo qoragana oo u wato danta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu ugu shaqeeyo. Marka anigu waxaan is leeyahay fikiradii hore in laga saaray askarigii inuu qolo gaara amba qabiil gaara amba qof gaara u shaqeeyo. Waana dareemi kartaa oo hadda meelihii badan ee ATMIS ka baxeen ciidamadii lagu wareejiyey ayagaa gacanta ku sii haya, wax problemana kama imaanin. Inta dhimanna waxaan rajeynayaa in iyaga laga bedelo, ciidamadayna qaranka Soomaaliyeed lagu wareejiyo, dalka iyo dadkana inoo nabdoonaado, Xamdan.
Aad iyo aad. Doctor, ugu dambeyntii, marka hadda aad fiiriso qaabka wax u socdaan, doorashada soo socota maxaa laga filan karaa?
Doorashada soo socota wanaagaa laga filan karaa. Waxa waaye horta in qofka markii wax la haminayo in horta wanaag lagu hamiyo ayay ku fiican tahay. Ilaahayna waxa aad maaragtay ka rajeysa ayaa laga helaa oo wanaaga. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa in doorasho wanaagsan oo dalka inooga dhaxo oo qof iyo coda. Shacabkan Soomaaliyeedna waxaa wareeriyey qof loo soo dooqayay ama loo soo dooranaye, qof ay ayaga doorteen ee birrina ka baqaya shacabkii soo doortay inay ayaga dooran karaan, xilkana ka qaadi karaan. Laakiin mar hadduu xildhibaan ama ergo kuu soo doorato, wuxuu qiimeynayaa xildhibaankii iyo ergadii soo dooratay. Laakiin in shacabka Soomaaliyeed ay qofka doortaan, waxa waaye maalinta ay shacabka Soomaaliyeed waxay ku ciilbaxaan maalintii ay codkooda ay qofka dooranayaan. Marka doorashadan aniga waxaan ka rajeynayaa wanaag iyo khayr khayr badan inuu nooga yimaado, doorasho wanaagsan oo dalka iyo dadkana noo anfacday inay noqoto, Xamdan.
Aad iyo aad. Doctor, aad u mahadsan tahay. Waa kaga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah ee aad maanta na siisay iyo sidaad noogu soo booqatay stuudiyaha.
Aad iyo aad, Xamdan.
Aad u mahadsan tahay.
Aad.